Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkan waa Daash Soomaali TV, xaruntaysa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah caawa, hadduu Eebbe ka raali noqdo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo loo diiday in ay ka degtaan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka loogu diiday amba in ay tagaan magaalada Baydhabo. Abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socdo Hiiraan. Kusimaha xeer ilaalinta guud ee maxkamadda Galmudug oo shaaca ka qaaday in uusan ku qanacsaneyn go-aanka maxkamadda kasoo baxay ee ka dhanka ahaa raggii dilay hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay. Xiisada ka taagan Koonfur Galbeed oo adkaatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka Lafta Gareen shir jaraa'id kula qaatay Villa Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Trump oo wacad ku maray in uu ciribtiri doono Xamaas. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aada ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo loo diiday in ay ka degtaan magaalada Baydhabo. Ilyas Daa-uud Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mucaaradka la heshiiyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo ku wajahnaa magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meelgaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed culays siyaasadeed la saaray. Maxamed Mursal ayaa shaaca ka qaaday in Baydhabo ay u tegi lahaayeen arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo cod, si ay halkaasi uga bilaabaan dhaqdhaqaaqooda iyo ololahooda doorashada. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ujeedka tagista Baydhaba ay la xiriirto mid lagu xoojinayo xisbiga ay diiwaangashadeen ee Horumarinta iyo Midnimada Qaran, kaas oo ay ugu talagaleen isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay ku galaan doorashooyinka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xisbigaasi ka ah guddoomiye ku-xigeen, waxaana uu sheegay in culays siyaasadeed la saaray, islamarkaana haatan aysan tegi karin magaalada Baydhaba. Maanta ay filayeen in isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay Baydhabo u safraan, balse laga hor istaagay. Waxaa kaloo uu sii raaciyey: "Shahaadada aan haysano guddiga doorashooyinka ayaa inoo fasaxaysa in aan tegi karno meel walba oo aan xafiiska furan karno. Xisbigayga iyo kan Lafta Gareen way u siman yihiin Baydhabo," ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in haddii wax laga qaban waayo arrintan ay dhaawacayso heshiiskii ay dhowaan la gaareen Villa Soomaaliya ee taabanaya doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheeyey in laga qabto gudaha dalka. "Hadafkeena waa in wax la saxo, ma ahayn in khalalaaso iyo rabshad ay sii socdaan. Waxaana ku qanacsannahay hadalka madaxweynaha, maadaama uu ogol yahay waxyaabaha muhiimka ah ee cutubka afraad ee dastuurka, waa midka ka hadlaya doorashooyinka oo aan la wada tuuri karin. Waxa aan madaxweynaha ku ammaanaynaa go'aanka uu qaatay," ayuu mar kale yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in mar kale ay gelayso xaalad kacsanaan ah, waxaana ugu wacan doorashada maamulkaas oo haatan loo diyaargaroobayo, kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay doorasho deg deg ah oo laga qabto saddex maamul goboleed, maadaama mar hore uu dhammaaday muddaxileedkooda.
Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sababta loogu diiday guddoomiyaashii hore in ay ka degtaan magaalada Baydhabo.
Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen diyaaraddii saakay Muqdisho looga celiyey ee u socotay dhanka iyo Baydhabo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal.
Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay tahay in wax laga xumaado in mas-uuliyiin laga celiyo gobolkii ay u dhasheen, waxayna cambaareen dusha uga tuureen madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Wallahi horta waa kugumahay inay dad deegaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo, weliba siyaasiyiin ah oo siyaasiyiin sare ah, inay deegaanka laga celiyo. Waa nasiib darro deegaamada Koonfur Galbeed haysato waaye, waana ka soo horjeeda qof kasta oo mase siyaasi ahaado mase yay ahaanina Koonfur Galbeed ka soo jeedo.
Inay deegaankiis laga celiyo waa ka xumaaya. Marka waxa maanta soo bilaawdayna maaha, waxa maamulkaas uu horay uga aanamaalay oo ilaa 7 sano meesha ku joogo waay. Sharina kuma joogo, maandheedna kuma joogo, wuxuu ku joogaa awoodu meesha ku joogaa. Marka dawladnimadii mar horaa dhammaatay, waa nin jabhadnimo meesha ku joogo waay. Dawladnimadiisa owelna nin ku imaaday aragtida dadka Koonfur Galbeed ma hayn, la doortayna ma haynin. Nin habadi ridaayo oo dawladdii Farmaajo meesha hoog ku keentay oo dadka Koonfur Galbeed iyadoo laamiyaha miidka dhooban yahay kursi dhiigle ku fadhiistay waay. Iyadoo sidii tahay ilaa haddana sheekadiis markaan fiirinay waxa uu socdaa inay shalay soo habadi ridaayo baa soo habadi lagu ridaayo ka baxa, laakiin ma ka baxaayo. Lafta Gareenow doorashaa rabnaa, deegaanku waa u samanahay. Tuugtuugdan waxa kuma leh Lafta Gareen. Tuugtuug mar hore u diiday, hadda waa inay faraha lasla gala bes ay ka dhiman. Koonfur Galbeed waa inay habado ka dhacdo ilaa 7 sano oo waxaa loo fiirsaayana inay deegaankaas habado ka dhicin oo si nabada wax lagu kala wareego oo deegaankaas habad dambe oo doorasho xaggeeda inay ka dhicin. Waa u jeedaa baa nimankan hadda oo aa u jeedo oo shalay mucaarad ka soo baxay oo dawladda u galay oo maantana la yidhi Baydhabo ma tegi kartaan, oo Lafta Gareenna shalay oo meeshan ka duulay yaamahan dhan isii madaxweynaha waa isla joogin. Waa barnaamij si madaxweynaha isku ogyihiin waay, laakiin madaxweynaha inay taas faa'iido ugu jirto hadduu u malaynayo madaxweynaha Soomaaliya, haddaan kuu sheegaa, faa'iido uguma jirto. Beri waa arki doontaa hadda Mursalaa la celiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma ku soo degi kar iyadoo la leeyahay arkayna, taasaan u jeedaa.
Inay iska joogaana rabo intay tegi lahaayeen, sababtoo ah ninbaa meesha maamula ka jiro, maamul goboleed madaxweynaha ka jiro oo Lafta Gareen la dhaha. Hadduu asiga diido, kolley madaxweynaha amarkiisa waa inay iska joogaan le waay, wax kale ma jiro. Adiga dadkaaga haddiiba micnaha adiga oo deegaanka aa u dhalatay si nabad ku tag, si micnaha oo deegaan ahaan u tag, laakiin adiga waxaa u socotaa si siyaasadaysan oo ninkaas inaad juqjuqaysid ah. Ninkaasna micnaha biyo intay soo gaaraan laiska moosaan leh waa sheekadiisa. Maa ina hadda haddii inta yimaado hotelku doonay uu kula kulmi karaan. Markuu inta imaado caadi, markay tartiib u wada hadlaan, dadkooda iyo dantoodii aayahooda ay ka tashtaan, wax way qaybsan karaan. Laakiin ninkan wuxuu arkaa in nimankan oo cirbid kale ay ku socdaan oo filin kale oo laga dhex hadlooyo, maahayna iyaga shakhsiyadooda inay socon uu dareensan yahay. Lafta Gareen saasuun u celiyey. Wax dhammaanaya male. Axmedow ma dhammaanayo, Lafta Gareen ma dhammaanayo, Denina ma dhammaanayo, maxaan ku idhahdaa, Qoorqoor wax dhammaanaya male. Kulligood meesheeda joogaan. Xas Sheekhna wax ka dhammaanaya male, meesheeda wada joogaan. Kulligoodna way ku wada heshiiyeen. Annaga marka iyo been iyo kiyaa kar noo jiidin, dantooday wataan, shacabka cid u naxaysa male. Marka waxaan leeyahay micnaha shacabow, waxay idin keenaan qaata.
Lafta Gareen haddii codsi loo dhiibto markii hore la yidhi dadkaasaa kuu soo baxaayo noo aqbal, haddii la yidhi oo uu diiday, waa uu ku qaldeen, waayo dadka wada Soomaali, dalkana waa Soomaaliya, dalkana cid cid ka xigta ma lahan. Koonfur Galbeedna inta cid ka xigta ma lahan, ayadana halkaas ciday ka xigta ma jirto. Anaga dad maantay dowladda anagana bedelo federaalka matalana in loo diido Beedhawana waa aaday u qaldan tahay. Marka waxaa leeyahay mudana Lafta Gareen, siyaasaddii meel xunkaa la dhicin. Waxa meesha jooga Xamarna dadka jooga waa shacabkeena, Koonfur Galbeed dadka joogana waa shacabkeena. Siyaasad aas ku qabsateenna waxaas wax micnaha faa'iida ay keenaysa ma lahan. Fartaadoo xumaatana filiq filiq kaagama harto. Adi haddaa xumaatayna dowladda federaalka Soomaaliya sakaadaba xumaan.
Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee maanta Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo celiyey, tallaabo qalad uu ku dhacay weeye. Arrin loo qaatayna ma ahan in madaxda Soomaaliyeed ee shalay madaxda soo ahaan jirtay maantana haddii Alla ku idmaayo waddanka arrinkiisii aayihiisa ka talinaysa eeraboodhada loo istaaga, taasi mid loo qaatayna maaha. Siyaasaddaas waa tii Soomaaliya ay shalay ku burburtay. Waa siyaasad adag, waa siyaasad aan loo qaateen ahayn. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed arrinka noocaasa meel kastoo joogaan ha ka waantoobaan.
Abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan. Eliyas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinayo.
Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamo u badan kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano si ay u weeraraan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay inaynay joogsan doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi, waxaana intaa uu ku daray in ay ka go-an tahay sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan.
Waxaa intaa uu raaciyey in dadka deegaanka ay hayaan xogo ay ku duuli karaan, dhowaana la arki doono natiijada ka soo baxda qorshaha howlgalladan culus oo ka dhana Al-Shabaab. Waa sida uu hadalku yiri. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hakad galay, waxaana socda kulamo looga arrinsanayo sidii loo xoojin lahaa howlgalladan si loo gaaro ujeedka laga leeyahay oo ah in guud ahaan gobolka Hiiraan gacanta uu u galo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Hase ahaatee, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin mid ay ku doonayaan in ay ku fuliyaan weeraro ka dhana Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira in ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ay qeyb ay ka yihiin howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kal hore xudun u ahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka mid ah gobolkaasi oo fariisin ay u ahayd ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana halkaasi ay la wareegeen kadib markii weeraro isqarxin ay ka geysteen deegaanadaasi ka tirsan gobolka Hiiraan.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda Galgaduud oo shaaca ka qaaday in uusan ku qanacsaneyn go-aankii maxkamadda ee ka dhanka ahaa saddex rag ah oo dil u geystay hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 10aad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin inay u aado darajada labaad.
Xiisad ka taagan Koonfur Galbeed oo adkaatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan kula yeeshay mucaaradka Lafta Gareen Villa Soomaaliya.
Khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa ka soo kordhay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo diiday in ay gaaraan magaalada Baydhaba. Waxaana xubnahan wafdiga ee Maxamed Mursal looga yeeray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo kulamo ay kula qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qayb ka ah wafdiga tegaya magaalada Baydhabo islamarkaana loo diiday ayaa kulamo albaabada ay u xiran yihiin waxa ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay ka arrinsanayaan arrimo la xiriira sababaha keenay in loo diido safarka magaalada Baydhabo ay ku tegi lahaayeen iyo in la baajiyey diyaaraddii qaadi lahayd. Sida aan wararku ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu u yeeray xubnahan. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu shuruud ku xidhay tegitaanka wafdiga doonayay in ay gaaraan magaalada Baydhaba, islamarkaana ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha Laftagareen uu ku cadaadinayo xubnahan ayaa la sheegay in ay qayb ay ka tahay qorshaha Laftagareen ee uu doorashada uu ku galayo.
Iminkan waxaad kusoo dhawaataan baaraadka caalamka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay heshay laheystayaal dheeraad ah oo ku sugan Qasa, taasoo qayb ka ah heshiiskii xabad joojinta ahaa ay la gashay Xamaas. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Laanqeyrta Cas ay ku wareejisay naxashka meedad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu Xamaas ciribtiri doono haddii ay jebiso xabad joojintii ay la gashay Xamaas. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawaneyseen Dash Somali TV waa naga inta.